Wuxuu arkay libaax weyn oo aar ah oo soo orday.
Oo sibu kusoo ordaya.
Isaga kusoo ordayo u hamuun qabo. Ceelkiibuu ku dhaadhacay. Markuu meel dhexda ceelka maraya ayuu hoostiisa eegay.
Asalaamu calaykum akhyaaray, waanu idin salaamnay. Halkan aadaan kala soo xiriireynaahi waa page-ka Abwaan Daawus. Page-ka anaa maanta oday ka ah, abwaankana waa kugu soo dhawa. Abwaan, gurigaada kusoo dhawaaw.
Abwaan Baraka, aad baa u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Meeshaan dee soo dhawow meel lagu dhahayo maladaa iskale de waxaa weeye rugtaadi wey.
Aad iyo aad. Asxaabtu maanta waxbay naga sugayaan. Maxaan u haynaa? Maxaad bulshada la wadaagi lahayd baryahan haddii aad taariikhdaadii waayahan waa loo xisay, bal soo daa, abwaanow.
Abwaan, Allah ku barakeeyo. Hal qiso ayaan doonayaa inaan asxaabteenna iyo nafteennaba aan la wadaago. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, ninbaa wuxuu u baxay keymaha iyo dhulka quruxda badan si uu usoo daawdo doogga iyo naqa iyo waxaa weeye balaanbaalista iyo xareedda meesha jiiftay, waxbuu iska daawanaya isagoo wixii indhaha la raacayo oo iska daawanayo oo waxaa weeye Dalxiis ku jira.
dalxiis ku jira. Aad iyo aad.
Ayuu shanqar iyo hugun maqlay gadaashiisa dambe. Dib buu u jalleecay. Wuxuu arkay libaax weyn oo aar ah oo soo orday.
Oo sibu kusoo ordaya.
Isaga kusoo ordayo u hamuun qabo. Libaax haddee kugu soo ordayo dhulkayna cidlana joogo, dee looma istaagi kara, xaalka aad buu u adag yahay.
Nafta orod bay kugu aamintaa.
Ninkii wuu cararay, wuu orday, wuu orday. Intuu cararay ordayay ayaa wuxuu arkay ceel.
Ceel buu arkay.
Ceelkiibuu marka wuxuu is yidhi, ceelka ma isku tuurtaa mise nin yahow dee baalkaa kama badbaadaysid, maxaad samaysaa?
Waa gartay.
Isagoo weli laba qalbiyeynayo ceelka sidaan usoo dul istaagay ayuu wuxuu arkay xerag ceelkii ka lalaado ku jira. Xeragiiu qabsaday. Ceelkiibuu ku dhaadhacay. Markuu meel dhexda ceelka maraya ayuu hoostiisa eegay. Saa waxaaba ka muuqda ama taagan mas aad u weyn. Kor maxaa taagan?
Libaax.
Libaax baa taagan. Hoostiisana maxaa taagan?
Mas weyn.
Mas weyn. Hoos uma sii dhaadhici karo, korna uma soo bixi karo, libaaxa ku sugay. Kor buu soo eegayoo bal wuxuu is yidhi libaaxa inuu kaa tegey, bal kor eeg. Kortuu soo eegay ayaa wuxuu arkay laba jiir oo midna cad yahay, midna madow yahay, oo xeragii jaray.
Xarigu ku dheganaa.
Xeragga uu ku dheganaa oo maciinka u ahaa ayay jarayaan.
taladaas
Ninkii xaalkii aad buu ugu xumaaday.
Hagaag.
Waa xaalad adag buu galay, wuu naxay. Xeraggii xoogaha yar lulayoo bal sidii labada jiir Uga cararana kaga fuqaanoo bal xoogaha uu u nagaado.
uga cararan. Aad iyo
Isagoo meeshii ku go'doonsan, marna xeragga lulayo labada jiir kala baqaya, marna libaaxi ka baqaya, marna maskii weynaa ka baqaya, ayuu gacanta sidaan yidhiyo wax qoyan buu taabtay. Wixii qoynaayuu saan yidhiyo wuu eegayoo wuxuu arkay malab ay shinni meesha ku samaysatay. Malabkii saa u dhadhamiyo, macaan buu noqday malabkii, aad buu ugu macaanaaday.
Aad iyo aad. Meeshii dhexdeed meeshii uu ka helaba malab.
Meeshii buu malab ka helay. Wuxuu ilaawey malabkii buu iska cuna. Marka wuxuu ilaawey libaaxi.
Libaaxii kor joogay uu hilmaamay.
Labada jiiroo xeragga gurayay.
Waa hilmaamay iyagana.
Maskii weynaayo hoos taagnaa, ceelkii madoobaayo ku jiray, malabkii ilaawsiiyey wixii dhan.
Iska daldalanay.
Malabkii iska daldalay, iska daldala, iska daldala. Isagoo malabka daldalaya ayuu hal mar ah indhaha soo kala qaaday, ilaan wixii waaba riyo.
Oo ninku waa riyoonaya.
Ninkii waa riyoonayay.
Waa gartay.
Waxa maanta dhan soo wadnayba libaaxani waxa ninkaa ku jira Riyay ahay.
Waa riya ahay. Waaba naxaye. Hay. Aad iyo aad.
Ninkii wuu baxayoo nin shiiq ah oo wadaadka magaalada ayuu u tegey.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, shiiqow, arrinkaana igu dhacday.
Si fiican.
Anigoo kaymaha iska damaashaadaya ayuu libaax igu soo fakaday.
Si fiican.
Waan ka cararayo, ceel baan ku dhaadhacay oo xerag baan ku dhagay oo xeraggiina laba jiira ila jaray.
Waa gartay.
Masna hoosteeduu taagnaa. Anoo wixii dhan ku jiro xaaladda igu adag tahay ayaan malab helayoo waan ilaa wixii kaleba.
Waa iska dhuuqay malabkaygi.
Malabkeygi baan iska dhuuqay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Sheikh wuxuu yidhi, haddaba anaa kaaga qisoonaya kuuna sheegaya arrinkan xaqiiqdeeda in saxda waxay tahay.
Riyadii.
Haa.
Aad iyo aad.
Riyadii baan kuu macnaynayaa oon kuu fasirayaa buu yidhi.
Si fiican.
Sheikh wuxuu yidhi, libaaxan aad ka cararaysay ee ku ceyrsanayay waa malakumowdkaagi. Malakumowdkii ayuu ahaa libaaxa ku daba taagan.
daba taagan. Si Waa.
Wuxuu yidhi, ceelkan aad ku dhaadhacday ee maska waaweyn leh, maska weyn uu ku jiray, wuxuu ahaa buu yidhi qabrigaaga.
Qabrigaaga, godkaagii. Allah.
Godkaaga iyo qabrigii lagu gelin lahaa Weeye buu yidhi ceelkaa.
oo ahaa. Si fiican.
Wuxuu yidhi, xeragan Aad ku dheganayd waxaa weeye labada jiir ay jarayeen oo marba waxaa weye inuu go'o ku siganayay.
aad ku dheganayd.
Wuxuu yidhi waa cimrigaaga.
Waa cumriga.
Cumrigaaga weeye.
Si fiican.
Labadan jiir ee midna cad yahay midna madow yahay xeragga jaraya Waa habeenkii iyo maalinkii cimrigaagay sii jarayaan. Habeen walbo ilaan kuu dhasho, maalin walbo kuu timaado, cimrigaagaa sii go'ay, waxbaa kaa sii go'ay.
Waa waqti cumrigaadiyaa sii Xaqiiqa.
Waxaa weeye geerida usii dhawaanaysaa.
Xaqiiqa.
Wuxuu yidhi malabkan macaanka badan ee libaaxii iyo maskii iyo jiirkii wixii dhan ku ilaawsiiyey oo daldalaysa oo macaanka badnaa waa adduunyadu. Adduunyada saas u macaantahay. Waxay ku hilmaansiinaysaa malakumowdkii.
Waxay hilmaansiisay malakumowdkii.
Malakumowdkiiyaa hilmaansiisay.
Aad iyo aad.
Waxay hilmaansiisay cimrigii, xeraggii oo jarmaya, cimrigii jarmaya Ku socdaa hilmaansiisay.
ku socda. Aad iyo aad.
Maski weynaa iyo Godkii madoobaa uu ku dhex jirayna way hilmaansiisay.
Godka ugu horreeyay. Aad iyo aad.
Marka sidaaba ugu fasiray. Marka asxaabta waxaan odhan lahayn adduunyadan dhadhalaalkeeda iyo macaankeeda yuusan dhammaanteen inala tegin.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka qisadaana doonaya inaan asxaabteenna aan la wadaaga, abwaan.
Aad iyo aad, abwan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mahadi ha kaa gaadho. Waa qiso wacyigelina kuna saabsan in aan adduunyo la raacin, laakiin la ogaado tan dambe, la xasuusnaado, lana hilmaamin malakumowdka iyo la hilmaamin in cumri kugu socdo. Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaynaa. Waa qiso aad iyo aad u taabanaysa qof kastoo wax fahmaya. Shukran.
Allah sharaf, abwaan, waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waynu soo laabanay qisooyin iyo sheekooyin iyo abwaan barakood dee aad garanaysaanoo sheeka looga harayna dee wuu joogaa. Aad baa u mahadsantahay saaxiibayaal, soo dhawaada, guuleysta.